Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo insha Allah aynu maanta kaga hadlayno afar arrimood oo dhulka la gala sharaftaada, baabi'iya ama dhaawac ballaadhan soo gaadhsiiya sharaftaada, waxyeeleeya oo runtii hoos u daadejiya, isla markaana meeqaankii iyo milkihii iyo wanaaggii aada lahayd hoos mariya. Afartan inaynu isxasuusinaa waa mid lagama maarmaana oo inagu waajiba, sababtoo ah waa mid ay u baahan yihiin nafteennu iyo guud ahaan qof kasta oo damiir iyo dadnimo iyo qiimeyn qofeed raadinaya inuu iska ilaaliyo. Afartan waa lagama maarmaan, waana mid mar kasta aynu ku talinayno, si kaliya laaba aynu iskugu soo jeedinayno. Qodobka koowaad haddaynu ku soo dhowaano waa weydiinta iyo baryada joogtada. Inaad cid wax weydiisato oo qaabkaad u weydiisanaysaana ay tahay frequently, regularly, si joogtaa, xilli kasta iyo wakhti kasta ibni aadankaad wax weydiisata, gamcaha aada hoos dhigataa, madaxa aada u foorarisaa ama aada u hoorsataa, waxay asiibi kartaa ama ay kugu sababi kartaa inay sharaftaadu baaba'do, inay sharaftaada lagu tunto, in qofnimadaadii iyo milkihii aada lahayd lagu hoos mariyo. Xusuusnow, qofka aad gacanta hoos dhiganayso ama aada isweydiintaadu ay ku badantay ee xilli kasta aad wax weydiisanaysa waa qof kula mida oo Ilaahay isku si idiin abuuray. Marka laga yimaado inay dhici karaan xaalado ama xaalad caafimaad qofka ay la soo darsi karto ama arrimo kale ay la soo darsi karaan, xilligaa in la iscaawiyo oo wax laysi siiyo waa sababta Ilaahay ummadda ugu talagalay inay u wada noolaadaan. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha saayidkaa ee adigaan u baahnaan karin ama ka bixi kara qofka aad u weydiisanayso. Qodobka labaad waa qofka oo jeclaada deynta. Deynta ood jeclaataa waxay kugu abuuri doontaa maalin maalmaha ka mida inay sharaftaada iyo qofnimadaada, qiyamkaaga iyo miisaankaaga inay la degto. Qofka haddii deynta uu jeclaado, deynta wuu badsadaa, deyn badan buu qaataa, dadkoo dhan buu deyn ka uruursadaa. Taasi waxay marka dambe ay saamaxdaa qofku inaanu deymahan oo dhan aanu iska bixin karin ama qaar ka mida lagu leeyahay. Markaas dadka deynta kugu lihi dabcan way ku weydiinayaan, ama xataa qofkii haddaanu ku weydiinba, markaa iska soo horbaxdaan ama uu kaa hor yimaado qof dayn kugu leh, aad baad uga haybadaysanaysaa, aad baad yaxyax iyo qajilaad badan aad u dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa inuu qofkaas aad aad iyo aad iyo aad aada ugu dulaysantay. Sidaa laajigeed dayntaad jeclaataa sharaftaada ayay meel kaga dhacdaa ee inaynu ka fogaano waa mid muhima. Qodobka saddexaad waa baahida saayidka. Baahiyaha saayidkaahi waa qofka oo baahidiisii baahi ka tan badan haysa, noocay doontaba ha noqoto. Hadday baahidaadu badato oo hungurigaagu bato, meel xun buu kula gelayaa. Soomaalida oo dadaadu aftahami waxay ku inta badan ay yidhaahdaan, ama mahmaah Soomaaliyeed oo tiraahda ayaa jira: qof hunguri kaa qaaday waa qof ay seefi kaa qaatay, ama qof cunto kaa qaatay waa qof seefi kaa qaatay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu baahidiisa xakameeyo, naftiisa baahideeda uu salgooyo, waxa uu haystana uu ku bayskareeyo. Baahidaada oo aad daboosho, waxaad haysatana aad ku qanacsanaato, iimaankaagana aad ku salgoysaa, Ilaahay waa kugu asturayaa. Baahina cid u baahan maysid ee baahida faraha badan sharaftaada ayay dulaysaa ee xasuusno. Qodobka afraad waa qofkoo kantarooli waaya hadalkiisa. Hadalkaagu hadduu dhacdhac bato ama aad kantarooli weydo, waxaa kula kulmi karaa cawaaqib aada u foolxun, sababtoo ah waxaad odhanaysaa hadal macquula Iyo mid aan macquul ahayn, waa maskaxda qeybta hadalka kala shaandhaysaba hadduu soo mari waayo oo qofku hadal kasta uu ku yidhaahdo qof ka gaya iyo midaan ka geyin iyo bulshada cid kasta hadal aanu markaa ka fiirsan uu yidhaahdaa, waxay abuuraysaa sharaftiisa inay dhulka la dhacdo, inay dhulka ku rito oy baabiiso. Maalin maalmaha ka midana aad ka murugooto oo dhirbaaxo aada u culus ay kugu dhacdo. Sidaa laajigeed hadalkaagu inuu miisaanaado, islamarkaa hadalkaagu goobnaado, markaad hadlaysana aad aada uga fiirsato, wax badan aad eegto, hadalka intaanu kaa soo bixin afkaaga aanu ka soo bixin inaad aada u kaantaroosho waa muhim. Dabeetana qofka waxa kaa mutaysta ee uu kaa gayo aad ku tidhaahdo. Macnaheedu maaha inaad hadalka xaqa ama runta aad ka leexato. Taa waad sheegaysaa oo waad odhanaysaa, sharaftaada sare ayay u qaadaysaa, laakiin runta qudheeda ayaan dadka qaar xilliyada qaar aan ku habboonayn, sida dadka waaweyn iyo waalidiinta ama qofkaa markaa sharaf iyo maamuus badan leh. Siyaabo kale iyo qaab kale inaad wax ku fahansiisa ayaa muhim. Hadalkaaga markaa inuu kaantaroolnaado waa mid sharaftaada ilaalinaysa. Hadduu hadalkaagu aanu kaantaroolnayna waa mid aan runtii wanaagsanayn. Hadalku wuxuu kuu ammaan yahay oo aad leedahay calooshaada inta uu ku jiro, laakiin hadduu dabadda u soo baxo, qof kastaaba qaab buu turjumanayaa, turjumaad gaaraa la saarayaa, qofba sibay ula ekaanaysaa. Marka waa laga yaabaa in lagugu naco, sharaftaadana ay baabiiso. Afartaa arrimood inaynu ka taxadarno oo ka digdoonaano waa mid muhima oo runtii aynu intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa oo kaga tegaynaa kiliibkeennii ku saabsanaa afarta la daadega baabiiya islamarkaana dhulka ku dhufta sharaftaada. Fadlan aad inaynu uga taxadarno waa mid aynu aada iskugu booriyeyno. La sii wadaago, usii sheerkaraya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaaya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo idinkaga dhaafaynaa oo idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.